Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada qorshaha mooshin lagu ridayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay nolosha ku soo qabteen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Isimada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalada ka socda Laascaanood, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo qabtay burcad dhac u geysatay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Qaybta ugu dambeysa warka waxaan idinku soo gudbinaynaa warbixinta la yaabka dunida. Booliiska waddanka Kenya ayaa soo helay meydad dad si la yaab leh isku dilay. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo gudbinaya wariye Cabdulqaadir Maxamed Cashir Nadara.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markana waa warkii oo faahfaahsan. Taariikhda maanta waa 23, maalinimo Axada, bisha Abriil sanadka 2023. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan maalmihii lasoo dhaafay diyaargarowga mooshin lagu ridayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Mooshinkan kaambeenkiisa ama qabanqaabadiisa ayaa waxa ay ka socotay in muddo ah magaalada Nairobi, iyadoo iminka la sheegayo in xildhibaanadu ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho, xilli xildhibaanadu ay u diyaargaroobayaan ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka maadaama fasaxii ciidda uu soo dhammaaday. Hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha ay xildhibaanadu isugu yimaadaan ayaa lagu arkayaa xildhibaanado markaasi kala fakara, iyadoo qaar ay doonayaan in xukuumadda meesha laga saaro, halka kuwo kalena ay leeyihiin fursad ha la siiyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa maadaama muddo sanada aanay jirin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa sheegay inay howlgal ka fuliyeen deegaan ku dhow deegaanka Galcad ee Galgaduud, bartamaha waddanka Soomaaliya. Sarkaal u hadlay militariga Soomaaliya ayaa sheegay howlgal ay iska kaashadeen iyaga iyo dadka deegaanka inay ku weerareen deegaanka la yidhaahdo Ceel Qansax oo ku dhow degmada Galcad, waxaana ay sheegeen in halkaa ay ugu tageen ciidan markaasi is urursanayay oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay burburiyeen taliskii ay weerareen. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo qabteen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale militariga Soomaaliya warkooda ku sheegeen in ay halkaasi kusoo qabteen baabuur xamuula iyo sahay militari oo ay wateen kooxda Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay howlgallo ay ka fuliyaan militariga iyo dadka deegaanka deegaano ka tirsan Galgaduud. Shalay ayaa ahayd markii militariga Soomaaliya ay sheegeen in deegaan ku dhow degmada Masagawaay ay howlgal noocan oo kale ah ka fuliyeen, inkastoo Shabaabku weeraro ay kusoo qaadeen magaalada, dadna ay ku dileen. Isimada SSC ayaa mar kale waxa ay ka hadleen dagaalka ka soconaya muddo ku dhow 3 bilood magaalada Laascaanood. Salaadiinta ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen inay ka go-an tahay in deegaanadooda ay iska saaraan ciidamada Somaliland. Garaadka lagu magacaabo Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan la joogo wakhtigii layska saari lahaa ciidanka Somaliland ee weli jooga deegaanada SSC. Sida uu yidhi, waxa uu garaadku sheegay inay soo dhammaadeen dhammaan waxyaabihii laga hadlayay ee nabadda ahaa, wuxuuna sheegay in qolada weli ku hamiyeysa xuduud uu xariiqay Ingiriis inay soconayso. Waxa uu sheegay inaanay taa meesha ku jirin, waxaana uu sheegay inay tahay deegaanka la yidhaahdo Og inay geeyaan ciidamadooda, halkaas oo ay sheegeen inay u aqoonsan yihiin xuduudka u dhexeeya dadka SSC iyo dadka Somaliland, sida uu yidhi.
Ciidanka booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa sheegay howlgal ballaaran oo ay sameeyeen xalayto inay ku guulaysteen inay soo qabtaan kooxo burcada oo dadka deegaankaasi dhac u geysanayay. Booliisku war ay soo saareen ayay ku sheegeen abbaarihii 10-kii habeennimo howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska saldhigga Wadajir inay ku soo qabteen laba nin oo hubaysan. Labadan qof ayaa midkood la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, halka kan kale aanay weli booliisku helin waxa uu ahaa, balse labadooduba waxay sheegeen inay kusoo qabteen fal burcadnimo ah. Waxaana ay sheegeen in labadooda oo eedeysanayaala ay u gudbin doonaan maxkamadda si markaasi sharciga loo waafajiyo waxa ay sameeyeen. Muddooyinkan ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hay-adaha ammaanku xoogga saarayeen, iyadoo si weyn loo dareemay amniga magaalada bisha Ramadaan oo ay dadku si nabadgelyaha ku soomeen, sidoo kalena dadku ay si nabadgelyaha ku ciideen, iyadoo hay-adaha dowladda oo iskaashanaya sida ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ay si wadajira uga qayb qaataan sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha layaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya saacadba saacadda ka dambeysa. Ciidanka booliiska waddanka Kenya ayaa waxay sheegeen dhulxeebeedka waddankaasi in ay ugu tageen meydad ilaa 21 qofa oo caruuri ay ku jirtay, kuwaasoo la sheegay inay qaateen dardaaran uu siiyey mid ka mid ah wadaadada diinta masiixiga ee deegaankaasi. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in meydadka 21-ka qof ee carruurta ku jirta iminka ay baaritaan ku wadaan oo ku saabsan dhinaca DNA-ga, iyadoo dhakhaatiirtuna ay baarayaan sababta dadka ay u dhinteen. Wadaadka deegaankaasi lagu magacaabo Paul Mozezinga ayaa waxa ay soo xireen booliiska, waxaana ay weydiinayaan su-aalo, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen wadaadkan dadka inuu ku wacdinayay inay ninkii doonaya inuu Ciise la kulmo markaasi uu gaajo u dhinto, uu gaajo isku dilo, iyadoo la sheegay dadka badankoodana inay u dhinteen arrintan ku saabsan inay isgaajaysiiyeen si ay Ciise ula kulmaan. Wadaadka oo lasoo qabtay ayaa waxaa la diiday in damiin lagu sii daayo. Dadka deegaanku waxay sheegeen wadaadkan kiniisadiisu inuu xeray sanadkii 2019-kii, hase ahaatee waxaa la leeyahay inuu waday intaas wacdi kuwa ku saabsan dadka inuu ku wacyigelinayay inay gaajo u dhintaan haddii ay doonayaan inay la kulmaan Ciise. Qaybtii ugu dambeysay ee warka la yaabkana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Guud ahaan warkeennii oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV stuudiyiisa magaalada London waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale warkan midka xiga ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.